Raalli ahaada, waa ogahay xildhibaano point of order codsaday, xildhibaano qoran, sideed xildhibaana noo qoran. Point of order kan 10 waa ka badan yahay, waa ujeedaa. Waxaan rabaa wax yar baan rabaa inaan idin xasuusiyo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaad ogtihiin guddoonka mase guddoomiyaha waajibaadkiisa waxaa ka mid ah habsami u socodka golaha. Qodobka 14aadana faraya wixii habsami socodka golaha xumaynaayo inaan ariga joojino. Waa arrin maaragtay waajib dastuurina saaran weeye. Marka arrinta walaalkeena maanta meesha ka dhacday, waxaa jirtay waa biyaajidii saddexaad oo hooqo qaladaada walaalkeena ka dhacday. Kii hadda ka hor hadal meesha ku yidhi asi kaftanaan u tuuray, inta xildhibaano dhabsadeen, aniga waxaa yimid 20 xildhibaan, 20 xildhibaan ka manada yimid oo arrintaas ka qaylinaya, see noo dhihi kara anigoo golya aa la ii leeyahay. Madii saddexaad, madii labaad waxay ahayd markii heerkan la keenayay biyaajidii hore oo maaragtay aniga waa maqnaa, dalkan ka maqnaa, waa tii sharciga la eliyey. Saakay haddana waxaan rabnay in maaragtay waqtigii uu ku yimaado ama asiga hadduu faraaqo waayey hataa soo daro wasiir ku-xigeenkiis, wasiir dowlihiis soo daro ayaan rabnay, ma dhicin. Hadda markii doodii xildhibaanadii furuntay oo xildhibaanadii arrintii ka xanaageen ayuu yimid. Markaas aniga oo ilaalinahayo sharafta golaha in markaas warkooda joojino, mas asigana maaragtay kor fadhiyo oo nala fadhiyo oo doodii saas ku socoto, ama xildhibaanada inta jooga la yidhahdo hadda asiga warka siino, waa nala foolxumaatay, anagoo ka eegayno dhinaca maaragtay nidaamka iyo sharafta golaha. Hadda warkii waa dheeraday, doodii waa socotaa, 6 saac barna waa la gaaray. Xildhibaan mas wasiir markii dib u eegis iyo arrimahaas xilkiis lagu samaynahayo, qodobka 54aada caddaynaya, nidaam bay leedahay oo loo maro. Marka salaadiina waa la joogaa. Aniga waxaan dhihi lahaa doodeeni maanta xildhibaanada weli hadlin, haddii aad leedihiin salaad aan soo dukano aan isku soo noqon aad leedihiin, waa samayn karnaa. Haddii kale aniga waxay ula habboon tahay walaalkeen wasiirka xaq wuxuu leeyahay, waa sida xildhibaanada qaar soo jeediyeen, wixii arrimahaas maaragtay ku qasbay in maaragtay uu sheego oo isdifaac xaq buu leeyahay. Marka aniga waxay walaalayaal waxaan qabaa in maanta doodeeni waa la dhegaystay. Haddii dib u eegis noqoto, qodobka 54aada tilmaamaya waa nidaam la soo maraayo. Aniga hadda iskama dhihi karno waa samaynan, haddaan samaynayna ma dhihi karno. Marka aniga waxaan dhihi lahaa in arrinta maanta maaragtay doodeen inta ku joojino. Mar labaad sharcigi waa noo yaalaa, wasiirkan asigaa wasiir u ah, wixii waxaas ku qasbayna in raaligelintan Xasan wasiir Xasan inta ku bixiyo, haddii golaha qanciyo doodii aan u furno, doodii noo socoto. Haddii markaas aan u arkaan golaha yacni wixiis inay munaasab ahaynna, markaas kadib maaragtay golaha ay yidhaahdaan maaragtay wixii maaragtay ay soo jeedaan soo jeediyaan. Laakiin maanta aan yidhaahno qaladkiis waa cad yahay, waa saddex jeersaday, waa saddex jeer jirsaday, waan ognahay. Iyadoo sidaas tahay haddana maadaama aan maaragtay aan maanta aan nidhi adiga aan fasaxnay oo aan doodii ka joojinay oo qaladkiis ku caddaatay, taas ugu filan maanta yani canaan wixii ahaan lahaa. Canaantiis wuu qabaa, waana qaldan yahay, waa saddex jeer yuu golaha qalad ka galay. Marka sidaas daraaddeed xildhibaanada sharafta ani waxaan soo jeedinayaa mar kale arrintan dib aan u dhigano, xeerkiina waa noo yaalaa. Xasan inta ha yimaado, guddi ha loo darad aniga ma qabo. Hadda waxaan qabaa in inta yimaado golaha hortooda, wixii waxaas ku qasbay golaha hortooda ku caddeeyo, raaligelin biyo doodiisa, markaas maaragtay arrintii u taalay markaas inay noqoto. Xildhibaanada sharafta leh, haddaad taas igu raacdaan ya bes aadaad u mahadsan tihiin. Maanta salaadin waa jirtaa, fadhigan waa xidhinaynaa. Xasanna shirkaan shirka xigo oo maaragtay golaha imaan doona, intuu imaan doona markaasa asiga maaragtay wixii ku qasbay inuu caddayn doona. Aadaad u mahadsantihiin. Shirkan waa xidhinaynaa, aadaad u mahadsan.